Halkan waa madarasad qur-aan oo ku taala magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Madarasadan oo ay qur-aanka ku bartaan arday aad u tiro badan oo dhismaheedu ka kooban yahay laba qol oo qabyo ah, waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay oo dhammaan ugu baaqay walaalaha muslimiinta ee khayrka jecel in laga soo caawiyo sidii loo dhammaystiri lahaa madarasadan Macalin Maxamed Cabdikariin Maxamuud oo ah macalinka gacanta ku haya madarasadan, isagoona sheegay in ay madarasadanu in badan ay qabyo ahayd. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay qaar ka mida waalidiinta ardaydooda wax ka barata madarasadan, ayagoona baaq u diray in dhismaha malcaamadan laga soo qayb qaato walaalaha muslimiinta ee khayrka jecel.
Guddiga Soomaalidu waxay ku mahmaadaa meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Kolley baaqa dheer waxaa loo dirayaa qof kasta oo islaama oo ay ku jirto diirnaxasho diineed. Waad u jeedaan qolkan iyo malcaamadan iyo masjidka, insha Allah hadduu Alla siin tusi doono waxa ka muuqda. Intan waxaa gaadhsiiyey oo heerkan soo gaadhsiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii marka Ilaahay laga soo koobo, dad waalidiina oo isxilqaamay iyo hadduu Alle kuusuma ogol yahay odayaal waxgarad ah. Marka waxaan baaq dheer u dirayaa macallin ahaan islaamka Ilaahay oo jecel in ay wax sadaqaystaan. Sadaqada waad ogtihiin oo Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Waxa aad la baxdaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii aad ula baxdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inii bedel yeelayaa. Aayad qur'aan oo kale waxay ahayd: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allaahi wahuwa khayran wa acdamu ajra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxa aad la baxdaan waad helaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aad ka helaysaan, asagoo xag ajar iyo xag hadduu Alle kuusuma ogol yahay khayrba uu weyn yahay. Marka waxayna ka codsanaynaa in aad naga soo garab siisaan hadduu Alla idmo. Waad u jeedaan ardada intay la eg tahay, waa arday maanta u soo kacaysa in hadduu Alle kuusuma ogol yahay ummadooda ay anfacaan. Marka waxaan codsanaynaa baaq dheer iyo mid hooseba aan u diraynaa islaamka Ilaahay in ay naga soo garabsiiyaan insha Allah hadduu Alla idmo. Alcaamadana waxay u baahan tahay, qofkii sidaa u arka dee wuu garanaya, waxay u baahan tahay cagdhig bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay salaaxi bay u baahan tahay. Qolkana dee wuxuu qol la dhiso u baahnaan jiray unbuu u baahnaanaya insha Allah hadduu Alla idmo.
Dayaca ka muuqda iyo dhibkana haysta ee ummaddaa haysta islaameed, rag iyo dumarba waad arkaysaan. Awoodaannu wax kaga qabanno ama wax ku hagaajisanno waanu weynay. Dadka islaameed dal iyo dibadba waxaannu uga baahannahay in hawshaa nala kala qayb galo oo nalala qabto, oo dadka islaameed ee waxbixinta jecel ay noo gargaaraan oo ummaddaa u gargaaraan. Ardaydaa yaryar ee masaakiinta ah in loo soo gargaaro, masaajidkiiyo malcaamadaba wax nagala qabto yaannu u baahannahay. Dadkaasu waa dad dayacan. Dee adduun weynaha iyo ummadda islaameed waxaannu u bandhiganaa dadkaasi inuu dayacan yahay.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Sida odayaashu sheegeen iyo raggii iga horreeyey, waad arkaysaan malcaamadaas iyo ardada ku hoos nool tiradeeda iyo dayaca ka muuqda. Halkan aanu taagannahay waa magaalada Buuhoodle, qaybta santarka shaxda. Waad arkaysaan dayaca iyo burburka iyo ka muuqda dayacnaanta. Qolkan haddeerto gabdhuhu hoos ku hoos jiraan, intii macallinku noo yimid ayaanu wax u ururinay, khayr Allaha siiya macallinkaa bilaabay qolkaas iyo inta waalidiinta ah. Waxaanu saarnay jiingadda. Waad arkaysaanu safiita ma leh, kani waa dul bannaan yahay, tarshad ma leh, daaqada ma leh. Waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto dal iyo dibad.
Sal calaa sayidina Muxamed. Sida uu ninkaas u sheegay, bogcadda aanu taagannahay waa bogcad aad u dayacan, ummad fara badanna waxbay ku barataa. Macallinku bacad buu taagan yahay, ardadu bacad bay fadhidaa. Awood aanu ku dhisanno oo aanu ku dayactiro waanu u weynay, waxaanu ka fursan weynay. Marka ummadda islaameed, mid dalka jooga iyo mid dibadda joogaba, Inaannu qaylo dhallaan u dirsanno oo nahadeer Ilaahay nagu caawiya. Waa beyd Ilaahay, waa malcaamadaasoo lagu baranayo diinta Islaamka ee Qur-aanka ah. Si dad baahan oo kale wax idiin weydiin mayno, u hadli mayno, baahi ana haysa wax noo tara. Bogcadda aanu taagannahay waxaannu ummadda ka codsanaynaa sidaa ay tahay in qof kastaa ka qiiroodo in aakhire iyo adduunkaba waxbay ugu tar, waa ugu fiican tahay qofkii waxgashada. Maalinta qiyaamaha ninka masaajidka dhagaxa dhigta waxaa loo sheegay inuu darajo weyn helayo. Malcaamaduna waa la mid. Ummadda Islaamka ah waxaannu ka codsanaynaa in malcaamadda in loo dhaamo oo qof walba wuxuu kari karo uu ku soo darsado. Qolada dibadda ee qurbajoogta ah si gaar ahaaneed baanu la hadlayaa. Waxaan leeyahay qurbajoogtaay, dalka kaleba waxaad ku qabataa waxbaad tartaan, halkan waa dayacan tahay, wax loo qabtay ma jirto. Hala.
Maxamed Cali Bilow, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.